Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa wada qaatay in ka badan 10 kulan muddadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku sugnaa waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii maalintii Khamiistii ay ku soo laabteen Somaliland wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa 10kaasi kulan ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta? Maxaase lagu heshiiyey? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya oo waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ku sugnaa muddo 4 cisho ah, isla markaasina maalintii Khamiistii dalka dib ugu soo noqday, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta uu la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa waxa ugu sheegay in muddadii ay ku sugnaayeen waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay kulamo kala duwan la qaateen madaxda u sarraysa waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, isla markaasina ay ku heshiiyeen qodobo kala duwan oo la xidhiidha iskaashiga labada waddan ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Qodobada kala duwan ee lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada dhaqaalaha, shaqa abuurka, mashaariicda horumarka, maalgashiga beeraha, xoolaha, waxbarashada, maalgelinta macdanta iyo shidaalka, iskaashiga bangiga dhexe, si ambaqaadka ballaadhinta maalgelinta DP World, iskaashiga arrimaha amniga iyo arrimo kale oo mudnaan u leh labada waddan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaana intaasi la sii raaciyey qoraalka: madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay muddadii 4ta cisho ahayd ay ku joogeen socdaalka waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay kulamo kor u dhaafaya 10 kulan ay la yeesheen madaxda u sarraysa waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Haddaba shacabweynaha reer Somaliland ayaa si weyn waxay isku weydiinayeen nuxurka u weyn ee socdaalkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ay qaateen muddadii ay ku sugnaayeen waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, walow aan la baahin wax muuqaala iyo sawirro la xidhiidha kulamadaasi. Haddiiba ay hirgalaan heshiisyadani dhex maray Imaaraadka iyo Somaliland iyo sidoo kale maalgashiyadani, waxay Somaliland u tahay tallaabo horumarineed oo dhinaca horumarinta ah, isla markaasina shaqo abuur kala duwan u samayn karaysa dhallinyarada reer Somaliland. Waxaana sidoo kale arrintani ay lafjab siyaasadeed ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey isha ku haysay dhaqdhaqaaqyada Somaliland.